Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda. Waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo mar labaad idin leh ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ka rogo haddana saar. In badan ayaa iga sugayseen ama iga tabayseen lahaydeen talo fanaaniintii aan u aadka u jecleen xaggay ka dhaceen habeenadan. Caawa iyo barnaamijka ciidda yaan idinku hayaa. Aan xaggan eego alfanaan Saciim Maxamed Siciid Cabdi Bike.
Aad baad umahadsantahay, Hello.
Maxamed baa xaggan iga fadhiya. Weliba heesahan caawa idin haya ee cusub ee sanad ciidda la kowsaday horeba dayaa u arkay. Idinka un baa ka jawaabi doonaa marka heesta maqashaan. Dhinacan yaa iga fadhiya? Waa Qaasim Jaamac Xujaale, Qaasim Macruuf. Gacantiisa haya Qaasim, gacanta.
Ya salaam, macalin aabihii wey.
Macalin aabihii. Alla maanta hayaantii ciidda wanaagsan.
Qaasino.
Ya salaam, way ahaatee maanta si wanaagsan u ciida. Barnaamijka ciidda heeso badan oo aa ka bogan doontaan. Dad badan waxay idhahdaan Maxamed heesiisa markay maqlaan dee muraaqoodayo. Weliba heesaha caawa aan idin hayna, Maxamed waa fanaanka keliya ee heesaha magacyada dumarka Soomaalida koobayba, ama xaaskiisa haato ama xaasas kale haatee, heesaha loo qaaday ba haatee. Ugu horeyn Maxamed, barnaamijka ciidda kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Hello. Ciid mubaarak baan leeyahay islaamka ka ciiday caalamka iftiinka ka muuqda guudkooda Ilaahay agtiisa qaaliya. Ciid mubaarak baan leenahay.
Barnaamijka caawa inagu inoo xidhan yahay ciidda iyo daawadayaasheenna oo aan kolley shaashadda ka qaadi maayo markay Maxamed arkaane.
Si wanaagsan.
Maxaynu ku furanaa caawa?
Waxaynu ku furanaynaa horta dee caawa oo dhan haddaynu baadhno intaynu ka gaarsiin karaynu samaynayna.
Waa tahay.
Inkastaynu aan siinayo dee mudnaanta Qaasin Jaamac Jaale, Qaasin Macruuf oo heese macmacaan caawa inoo sida kabankiisana inoogu qaadaya heese fara badan.
Qaasim, waa tahay.
Caawa waxaad ka dhawaajisay inaan dumarkii aan qaadayo. Waxaan sidaa Lul, Aasiya, Suhuur, Ayaan, Cadalool, waa dee heese fara badan baan sidaa caawa.
Damiyaynu ka gayoon karaynaa. Ya salaam, ya salaam. Luul baynu ku bilaabaynaa iyadoo aynu u iman doono Qaasinna.
Maasha Allah.
Luul ereyadeeda yaa leh?
Luul ereyadeeda waxaa leh iyo laxankeedaba abwaankii abwaaninta Xasan Dhuxul Laabsaalax.
Laab Saalax, ya salaam.
Muusiga waxaa tumay Axmed Weli. Waxaan u qaaday heesta inan aada iigu qaaliya, Luul Axmed Maxamed Maxamuud Ah, inantaasaan u qaaday iyo odageedaba waan salaamayaa Baashe, meel kastay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Silahi. Ya salaam.
Heestaasaan hello ugu horeysa.
Waa tahay, heestaynu ku furayno. Waxaan jecelay inaynu heestaasi ku bilaabano oo aan idiin kala baxo masraxa iyo Maxamed Siciid Cabdi.
Masha Allah.
Daawasho wanaagsan.
Haddii gole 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 12 6000 iyo 22 60 dumari jooga libdhada shiiqisaatay, libdhada shiiqisaatay. Haddii gole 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 12 6000 iyo 22 60 dumari jooga libdhada shiiqisaatay, libdhada.
Shiiqisaa tahay. Imaalinka xanuun garashiyo xishood lagu ladhay, adalaasimo sharaf, luuley luuley ruux gobaad tahay. Imaalinka xanuun garashiyo xishood lagu ladhay, adalaasimo sharaf, luuley luuley ruux gobaad tahay. Maalin qudha hallicine, luley dunida weliga, luley dunida weliga, ladnaaniyo ku joog, luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Maalin qudha hallicine, luley dunida weliga, aluley dunida weliga, ladnaaniyo ku joog, luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Dhaqankeenna dhaqan dhaqan maad lumin kamaad leexan, hiddihii laba iyo laba iyo adaa 10, garashada lodka dheer, garashada lodka dheer. Dhaqan dhaqan dhaqankeena maad lumin kamaad leexan, hiddihii laba iyo laba iyo adaa 10, garashada lodka dheer, garashada lodka dheer. Ana laabta kugu qoray sawirkaaga meel meel lulay, nafta kugu lingaxayo, luuley lubbigayga kuu huray. Ana laabta kugu qoray sawirkaaga meel meel lulay, nafta kugu lingaxayo, luuley lubbigayga kuu huray. Maalin qudha hallicine, luley dunida weliga, luley dunida weliga, ladnaaniyo ku joog, luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Maalin qudha hallicine, luley dunida weliga, aluley dunida weliga, ladnaaniyo ku joog, luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Maalin qudha hallicine, luley dunida weliga, luley dunida weliga, ladnaaniyo ku joog, luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Ladnaaniyo ku joog, luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Ladnaaniyo ku joog, luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax.
Waa tahay, ladnaaniya ku joog farax. Meel loo dhaafi karaa ma jirto. Ammaan waa halkay ku gobco jiray ay ku dhammaatay. Waxaan jeclahay aynu Luul ka nimaadno bal heesta labaad ee inoo raacaysa ciid alfidriga.
Horta dee waxaynu ku nool lahayba waa dumar.
Waa dumar, ya salaam.
Marka heesta labaad ay noo raacaysa ayaan baa leedahay heesta.
Ayaan.
Midhaheeda waxaa sameeyey Cabdi Ismaaciil Biso.
Biso.
Laxankana
Waa isla Maxamed.
Muusigana Axmed Weli.
Axmed Weli
Maasha Allah, heestaa ayaan baan ku xijin lahaa.
Ayaan baa inoo raacaysa. Ayaa nala daawada iyo codkii macaanaa ee Maxamed Siciid Cabdi BK.
Aad
Aan idiin kala baxo.
Ayaan waa darmaan dadnimay u dhalato, ruuxay daris wadaagaane kama dayrsho abidkii. Ayaan waa darmaan dadnimay u dhalato, ruuxay daris wadaagaane kama dayrsho abidkii. Dayar weeye ugubo duca waalid sidato, dhaqan baa u dabaro, waa ruux dulqaadu badan. Dayar weeye ugubo duca waalid sidato, dhaqan baa u dabaro, waa ruux dulqaadu badan. Allo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Allo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Ayaan deeqa nuura dibnahaaga hadalkana ma yaqaanaan deelqaaf, quruxdaada shay dila. Ayaan deeqa nuura dibnahaaga hadalkana ma yaqaanaan deelqaaf, quruxdaada shay dila. Inta guudka dabatiyo adaa dumarka dhaafo, dun xariira waa tahay, waxaad tahay maniyo doog. Inta guudka dabatiyo adaa dumarka dhaafo, dun xariira waa tahay, waxaad tahay maniyo doog. Allo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Allo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Allo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano.
Waa tahay, ayaan baynu wada daawanay iyo de weliba Maxamed oo dee ma baryadii baa dee sicirka?
Maya, batarkii.
Waa batarkii de.
Maasha Allah.
Waa tahay, ciid mubaarak baan mar kale idin leenahay. Isku soo noqon doonaa xaggii kabankaynu dib ugu noqon doonaa. Maxamed laftiisa caawa kabanka iyo muusiga iyo Dhinac walba intaba.
Intaba waynu u ridaynaa.
Intaba waynu u ridaynaa. Bal aan u yeedho markana Qaasin Macruuf, Qaasin Jaamac Xujaale. Maxamedna waan yara nasinaa. Maxamed, ii yara fadhiis.
Hay, aad baad umahadsantay.
Waa tahay, ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Barnaamijka ciidda ayaanu ku guda jirnaa oo caawa si toosa idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijka anigii xagga hore idinka sheegay caawa inaanu jiifiyo joogba idin didi doono. Qaasin Jaamac Xujaale, Qaasin Macruuf baan markan u yeedhay. Maxamed Siciid Cabdi ayaan idhi, bal Maxamedow, bal ii yara naso, bal ii yara naso, ku daalin maayo dee caawa dhan baan doonaya barnaamijka inaynu dhex dawaafne. Qaasim, ii waran.
Ciid mubaarak.
Kul caam wa antum bikhayr.
نحن كمان.
Qaasin, kolay heeso badan baa ii qoran oo aad qaarkoodna kabar inoogu qaadaysa, qaarkoodna aad maxay si playback aad u qaadi doonto. Heestan imika aan jeclay daawadayaasha inaan maqashino, qamuuyaa ku qoran. Maxaad la qamuuyoonaysaa?
Qamuuyadu niyo dee horta waa ani weeyo. Marka 6 and 9 had dhinacaad ka soo egtay, madaxaa ka istaagto, waa 6 and 9.
Waa 6 and 9-kii.
Marka waxa weeyaan qamuuyadu waa marka saa la yaabo, waa marka lagu qalin daaro exactly.
Waa tahay, qamuuyo. Kolley dadkan maqashin doonaa adigoo kabanka gacantaadii macaaneyd ku qaaday heestaa qamuuyo. Bal inta aanad ku dhufan, bal wax iga yara maqashay, kabanku haynoo dambeeye.
Ha, waxa weeyaan halka qamuuyadan ka bilaabaya. Qamuuyooday awga qarqaryoodaynayay, haddii aan ku qaybay qumaney maxaad odhan.
Ya salaam, haddii aan ku qaayibay qumanay.
Oo ay xag ay daba taallo waa inaynu
Waan ku jeclay bay koraysaa markaabe.
Waa inaynu qiranaa haddii laysu kee qoray.
Waa tahay, qamuuyo yaa ereyada lahaa?
Anigaa sameeyey maray xilli aan beri aan Laascaanood joogay baa.
Baad samaysay.
Dhinacani culaysku xagga ii fulo markaasaan
Xaggii jacaylka lagaa fuulay.
Lonta waa la isqalindaaraya.
La isqalindaaraya. Maclaxankana daadaa raaciyay kolley kabankii iyo daawadayaashan u kala baxaya qamuuyo iyo fanaankeena Qaasin Macruuf heestaa uu sameeyey.
Wixiiba anay isku
Bal qamuuyadaa nala ogaan doontaan, bal inay ka jabto iyo maxaa yeelay in qamuuyada lagu sii adkeeyo. Idinkaan idin daynaya daawasho wanaag.
Qaalidan jeclay qormada togdheeriyo qayb ka mida ku noole. Waxaad qayb ka mida tahay qalabkii jidhkaygu taariikhda kugu qoray. Qaalidan jeclaaye qormada togdheeriyo qayb ka mida ku noole. Waxaad qayb ka mida tahay qasnada jidhkaygu taariikhda kugu qoray. Qamuyo day awga Haddii laysu keen qoray.
Waa inaynu qiranaa haddii la isu keen
Aynu calaf isku leenahay weeyaan.
Haddii la isu keen qoray.
Ha iswaayi mayna haddii weeyaan waayaha.
Ya salaam. Kolley fanaanka oo kabankii garaacaya oo isagu tumanaya oo codkii saaraya oo ereyadii samaynaya, waa dhif iyo naadir. Fanaaniinteenii hore waa Beri iyo Walaala Hargeysa iyo dee baa ugu dambeysay fanaan dee kabankii tumay oo heestii qaadanaya. Fanaaniintan dambe dee waa inta badan waa mid dhif iyo naadir, inkastoo Maxamed ba uu dee tumayo oo heestii qaadayo oo si macaan Aynu mar dhow isna keeni doono isagoo aynu ka nimaadna markaad Laascanood joogtay, arrinku uu ciirsanaaye, maxayday qamuuyo xaruuri hees la yidhaha baa jirto aad iyana qaato.
Maayo, Maxamed waa Mir Alcuud isagu. Haa.
Xaruuri.
Xaruuri waxa xaruuri horta waxa weeyaan waa qofka caloosha xaadhan nadiifta.
Xaruuri, ha.
Wallahi qofkaas waa xaruuri weeyaan. Adigoo kaa caloosha xaadhana ayaa saa lagu daba qadhiidhaya, waxbaa saa kuu daba taagan.
Ha, oo bal kii eega muxuu
Ha, waxbaa lagaa sheegaya.
Muxuu sheegaya?
Muxuu sheegaya? Wuu iska dhaadhicinaya.
Iska dhaadhicinaya.
Marka waxa weeyaan xaruuri adigoo ahaa baa xumaan lagu saaraya, xanaaq marna waayi maysid. Adoo haddeer aan kaa tegay baa mise kusoo noqonaya mise wejigaaga bedelo, war what's wrong, maxaa dhacay dee, xagaa wax ka khaldamay? Markaas noqonaysa made mooye iska qabo hawshaada wado. Marka halkaas heesta ka sameeyey, xaruuri adigoo ahaabaa xumaan lagu Haa.
Ereyada adigaa leh. Xaruuri adigoo aba.
Xumaan lagu saaraya, xanaaq marna waayi maysid. Kii aad saaxiibka haydeen baa kuu daraya kii laftiisi ama kii aad xididkiisu haydeen baa saa kugu miisay koonaya, maxaa kaa kala hinjiye. Masala xishoodkii waa la daajiyey, wanaaggii waa la xooray, xan baa loo wada daray, saasaa laysu qariiraya.
Bal aan Qaasim Jaamac iyo heesta Xaruuri aan idiin kala baxo. Heestaasi maha kaban, laakiin waa playback buu ku qaadayaa, codkiisii macaanaa. Daawasho wanaagsan.
Xaruuri, xaruuri adigoo ahaaba xumaan lagu saarayaayo, anaq marna waa imaysid. Xishood, xishoodkii waa la daadshay, wanaaggii waa la xooro, cambaa loo wada dareeray. Xaruuri, xaruuri adigoo ahaaba xumaan lagu saarayaayo, anaqa marna waa imaysid. Xishood, xishoodkii waa la daadshay, wanaaggii waa la xooro, xambaa loo wada dareeray. Haddaad xagiila hubaydho, naftaada xalkeeda doonto, marbaaxuma ku xambaarsan. Haddaad xagiila hubaydho, naftaada xalkeeda doonto, marbaaxuma ku xambaarsan. Xaqiiqiyana waa dhibaato, xilligu waysdaba markaase qisadan hortaya aloosay. Xigtiyo xidid waa xigtiyo xididna waa la diiday.
Xaqiiqiyana waa dhibaato, xilligu waystaba markaasi xisadan hortaya aloosay. Xigtiyo xidid waa, xigtiyo xididna waa la diiday. Xajadu way adagtaho, agaaba hagu dilaacay, wanaagga xumaan u qaada. Xisaabta mayleylka xalay iskayga miyaan ka goyn xumaantaygu wadin. Xajadu way adagtaho, agaaba hagu dilaacay, wanaagga xumaan u qaada. Xisaabta mayleylka xalay iskayga miyaan ka goyn xumaantaygu wadin. Cawiyo aadan baan ogayn, shaydan qofba meel ka xooro, jannadii xeelkaga kaxeeye. Cawiyo aadan baan ogayn, shaydan qofba meel ka xooro, jannadii xeelkaga kaxeeye. Xaqiiqiyan waa dhibaato, xilligu waystaba markaasi xisadan hortaya aloosay. Xigtiyo xidid waa, xigtiyo xididna waa la diiday. Xaqiiqiyan waa dhibaato, xilligu waysdaba markaasi xisadan hortaya aloosay. Xigtiyo xidid waa, xigtiyo xididna waa la diiday. Xigtiyo xididna waa la diiday. Xigtiyo xididna la diiday.
Waa tahay, xigtiyo xididna waa la diiday. Jaamcow, heestan xikmad badan baa ku jirta. Waxaad moodaa berigii hore Soomaalidu xidid iyo xigaal bay lahaayeen. Waana dad kala guran bay ahaayeen oo xididka la isku ixtiraamo, xigtadu da ay leedahay mansab ay taagan tahay oo, heestaas kale waxay taabanaysaa waqtiyadan dambe iyo sida lagu jiro in dadkii isku dhex qasmay oo xididka inta badan dadku xididka way ixtiraamaan, oo inanka inantiina qaba ama ninka inan ka qaba reerka ama waa la isku dee dumarku dawaati loo jiray safaarad weeyaan. Marka heestan maxaa kugu kalifay markaad samaynaysay?
Niyo wallaahi waa sheeko dheer bay qaadanaysaa, laakiin nin aanu saaxiib naho cameraman ahaa beriga.
Ha, sawir qaade ahaa.
Haa. Dadka ragga aroosyada beriga
Sida duubi jiray dee. Raggii la fadhiisan jiray.
Ayaa aanu saaxiib ahayn baa qalindaaray moogta. Anigii xaafadii madaxa isu kaa gashay. In yaroo few minute oo aan suuliga ku maqnaaday yaa waxaan meeshii jawiga bedelan. Deetana war xaggaa wax ka khaldiyey.
Deetana wixii adu waa raacay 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 raacay.
Xiisadda yaa loosay.
Haa, wixii markaan raacay markaan leeyahay wanaaggii xishoodkii waa la daajiyey. Waa dee ninkaanu saaxiibka ahayn baa anigii xaafaddii u dhiibay oo anigii ii daray. Deetana baashu halkaasaan leeyahay, xishoodkii waa la daajiyey, wanaaggii waa la xoro, xan baa loo wada dareero.
Waan yara nasinayaa Jaamacna, dub baan markaa isugu soo noqonaynaa. Bal Dhinacii kale Qaasin Jaamac Xujaale, waan yara nasinayaa Qaasin Macruuf.
Qaasim.
Bal xaggii iyo BK aan dub ugu noqdo. Waa mahadsantay.
Okay.
Waa tahay, Maxamed baan mar kale u yeedhay, Maxamed Siciid Cabdi. Maxamed, barnaamijkan Baridiye Bogaadin la yidhaha beri Nimco Samriye, walaashaydii qaaliga ahayd oo dee halkana barnaamijyadan oo kale aanu ka wada qaban jirno, dee adiguna dee
Maasha Allah, aad baan u salaamaya. Waa inan qaali, inan qaali, ha.
Aad isugu dhaweydeen. Marka barnaamijkan aan soo saarno imika ay qaban jirtay Baridiye Bogaadin.
Maasha Allah.
Habeenkan qabanayna malaa laba heesood ama saddex heesood oo ka mida barnaamijka. Cabdirasaaq oo injineer barnaamijka ka Cabdirasaaq Daawus oo iminkana barnaamijkan soo saare ka ahay.
Sax.
Laba heesood ama saddex heesood codsiya.
Waay.
Heesahaagaa ka mid ah.
Haye.
Inkastoo heesaha caawa aynu qaadaynaa. Aad halkan dee aad qaadaysaa heese cusub wada yihiin.
Haye.
Waxay kusoo weydiinayaan. Raxmaanu codsanay. Aishaanu codsanay. Amaan
Intaba video clip baynu uga dhigaynaa, waan ballan qaadaynaa dadweynaha inaynu, maasha Allah, aad heshaan mid walba.
Heese cusbaan bay kusoo guda jirnaa.
Haye.
Maxay tahay heesta markan ama labada heesood israacinaysaa?
S waxaa la yidhahdaa Damiir ama Abaalcelin.
Abaalcelin. Ereyada yaa leh?
Abwaan aada u qaaliya, Abwaan Jiheeye.
Waa Ismaaciil Jeeye.
Ha.
Laxanka yaa saaray?
Aniga.
Master VK.
Muusigana Axmed Weli.
Axmed Weli.
Eltraa ii tumay.
Waa tahay.
Abaalcelin baa la yidhahdaa.
Abaalcelin baa la yidhahdaa.
Ta labaad aan raacin doonona waynu sheegaynaa tana haddii la yidhahdo.
Waa tahay. Abaalcelin baynu ku bilaabaynaa. Daawasho wanaagsan, Abaalcelin iyo BK aan idiin kala baxo.
Kulliyo kulli kulli ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabe, dawgu kama habaabo. Dawgu kama habaabo. Kulliyo kulli kulli ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabo. Dawgu kama habaabe. Dowlad iyo bulshiyo qof kay dantaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dowlad iyo bulshiyo qof kay dantaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi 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 celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, si ka diiran ugu celi, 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 si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Xadiis, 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 xadiis dayma dheer baa dulucdiisa kala baxay, dar Ilaahay labadii ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe. Xadiis, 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 xadiis dayma dheer baa dulucdiisa kala baxay, dar Ilaahay labadii ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe. Dunida isku aaminay maalintay u darantaa, loo dallaalimeeyaa dugsiyada Raxmaanko, waxaan kula dardaarmayo dabaday jirana faray. Dunida isku aaminay maalintay u darantaa, loo dallaalimeeyaa dugsiyada Raxmaanko, waxaan kula dardaarmayo dabaday jirana faray. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, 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 si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayo, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, si ka diiran ugu celi, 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 si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda.
Heesta labaad aynu raacinayno, maadaama aynu doonayno laba laba heesood inaynu israacino, maxaad inoo soo qaban lahayd?
Waxaan soo qaban lahaa hees magaceeda la yidhaahdo Kala Dhimasho. Waxaa sameeyey Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax.
Codsiga heesta markaad eegto, dee in badan baan horta oran, awaan hebel baa sameeyey, caynkaasay ku dhacday, taas anigay ku dhacday taas. Marka badanaa wixii dee kala dhaca, dee fariinta heestun baa laga akhrisanaya.
Baa laga dhex akhrisanaya.
Ma fasilayno.
Ma fasilayno, heestaa isfasiraysa. Kala dhimasho. In badan baynu kusoo jirnay dee duco iyo macaan iyo bal kala dhimashaynu eegayna.
Kala dhimasho magaca marka lasii maqlo dadku way sii naxayaan.
Laakiin nuxur bay xambaarsan
Nuxur bay xambaarsan tahay. Markaa dhegeystayaasha markay fahmaan,
daawadayaashu markay fahmaan, markay daawadaan
way fahmayaan. Waan salaamayaa taageerayaasheeda meel kastay joogaan caalamka heelo.
Markay xaaja dhabaqdeen wakay ay taladu dheelido, inkastuu dhammay jiray ragii wixii dhacaa. Markay xaaja dhabaqdeen wakay ay taladu dheelido, inkastuu dhammay jiray ragii wixii dhacaa. Khilaafaan gundheeray oo dhex yaalla oorida reerka ku dhaqaysiyo, dadka hadda adi dhalasha ku xiga sidee loo dhammaynayaa? Khilaafaan gundheeray oo dhex yaalla oorida reerka ku dhaqaysiyo, dadka hadda adi dhalasha ku xiga sidee loo dhammaynayaa? Kala dhimasha oo iman sidee loo dhayaanaba farxaddaada waxu dhimay. Kala dhimasha oo iman sidee loo dhayaanaba farxaddaada dhaawacay. Noloshu baa dhismaha guudu dhadhan waxa ay ku leedahay wanaag laysku dhowrtee isku fiirsiga dhib ah. Noloshu baa dhismaha guud dhadhan waxa ay ku leedahay wanaag laysku dhowrtee isku fiirsiga dhiba. Hadduu meel ku dhega ruuxu ka kalena dhimbiil shido, isdhegaysiga lumaa, wayna kala alla dhaqaajiyaa isma reer yagleela. Hadduu meel ku dhega ruux ka kalena dhimbiil shido, isdhegaysiga lumaa, wayna kala alla dhaqaajiyaa isma reer yagleela. Kala dhimasha oo iman sidee loo dhayaanaba farxaddaada waxu dhimay. Kala dhimasha oo iman sidee loo dhayaanaba farxaddaada dhaawacay. Kala dhimasha oo iman Sidee loo dhayaa nabad farxaddaadan waxu dhimay kala dhimasha hooyman? Sidee loo dhayaa nabad farxaddaada waxu dhimay kala dhimasho oo niman? Sidee loo dhayaa nabad farxaddaada waxu dhimay kala dhimasha oo iman? Sidee loo dhayaa nabad farxaddaada dhaawacay?
Sacab, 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 dawayna sacab bidhacda sacab. Kala dhimasho oo niman sidee loo dhayaa nabar farxadaada wax u dhimay?
Sidee
Halkaasaan taagnaayo. Waan qiiroonay gooraha.
Soo ma waan gartay.
Islaan heesaha qaarkood nuxurka ay xambaarsan yihiin markaad u fiirsato iyo midhaha ku jira, marmarbaad gelaysaa duruuf adiga kuu gaarata.
Albaab.
Albaab.
Hey.
Allah naxariista gaariyaa wuxuu yidhi gabayga markaan tirinayo.
Ha, Ilaahay naxariista abwaan qaali buu ahaa.
Allah naxariista janna ka waraabiya. Mar gabaygan tirinayo, bulshada qaar ka mid ah ayaa meel ay xadantoonaysa ayuu taaban jiray. Masaa qaaranayaan meel aanu u baahnayn baa taabato. Waa tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Maxamed Maxamed, markaan soo celinayaa, waxaan markan jeclahay inaan dib ugu noqdo oo aan u yeedho Qaasim. Heesaha dambe, Maxamed, waxaan jeclahay inaan saddex saddex ka dhiganaba, waayo laga dhergi maayo, Maxamed.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waad ii soo noqon doontaa, Maxamed, ii yarana soo tahay. Marba dhinac baynu ka eegaynaa. Qaasim baan markana soo fadhiisiyey mar kale. Mar haddaan kabanka maqlo, waayo waayaan xusuustaa moonte gacantii Maxamuud Ismaaciil Xudaydi iyo raggii dee la yaqaanay ee kabankooda lagu raaxaysan jiray ee Cumar Dhuule ka mid ahaa, Jiim Sheekh Muumin ka mid ahaaye, Aweys Goobe ka mid ahaaye, Daawud Cali Musxaf ka mid ahaaye, Cabdinaasir Macalin Ciid, raggaasoo dhan baan xusuustaayo bahalkaa markaa xaggaa la igama soo gaadho. Qaasim.
Marxaba.
Heesta markan aynu dadka u ciyaarayna, kole heesta badan baa halkan iigu qoran adle, maxay ahayd heestan?
Heestan horta niyow markaan in yar dhex galo, nin maalin aan kulannay baa ii dhiibay niyo abwaan ahaa niyo.
Laascaanood ku kulanteen?
Haa, beri anuu Laascaanood buu maalin ii yimi. Heese badan buu ii dhiibay, markaa heese badan maalintaa quran buu wada laxameeyey. Tan baan ka xasuustaa oo igu seef garaysan.
Waan tahay jacaylkaagu inan yahay.
Haa, igu noqoyey jaad kale.
Jaad kale, nooc kale dee.
Nooc kale.
Waxaad u saartay wuxuu u saari kara waayo.
Haa, jirku igu abuuro aan ka jiifsan waayey.
Waa gartay.
Markii aan jirkaaga jooggaaga eegaba, shidhidhacay qabatoo joogi waaye awga.
Joogi waayaa, maasha Allah.
Jeegaan la moodiyo jooradii haweenka, jalleecadan ku eegaba adigaan ku jecelahay.
Adigaan ku jecelahay.
Waa kaas dhinac uga dhaqaaji.
Markan ku eegaba.
Ha, mar kastoo saa ku eego meel bay xanuunsa, adun baa ku jecelahay.
Adaan ku jecelahay. Waa tahay. Abwaankaasi dee reer Laascaanood buu ahaa mise reer Taleex?
Reer Taleex buu ahaa abwaankaasi.
Reer Taleex buu ahaa, reer Nugaaleedki weeye.
Naanist buu lahaayo, inuu dalab ahaa, inuu laangara ahaa, I don't know.
Waa gartay.
Laakiin kulli waa la helayaa odayga.
Aan diin kala baxo markaa adiga iyo daawadayaasha iyo
Jacaylkaagu inan yahay igu noqoyay jaad kale, jiroygu abuuro aan ka jiifi waaye. Markii aan jidhkaagiyo jooggaaga neegowga jidhidhica iqabato joogi waayowga. Jacaylkaagu inayay igu noqoyay jaad kale, jiroygu abuuro aan ka jiifi waayey.
Eeguba jidhidhica iqabato joogi waayowga. Jeegaan la moodyay johoradii haweenka jalacadan ku eegoba kama jeesan karayo, adigaan ku jecel, adigaan jeegaan la moodyay johoradii haweenka jalacadan ku eegoba kama jeesan karayo, adigan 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 ku jecele. Sida tahay jiroobaad jeexyadii nugaale jiidalo barwaaqa ay xareedi jiifto. Ama ciidi jarare dhirtu jaad bajaato ruuxii jaleeca jannadii umuude. Sida tahay jiroobaad jeexyadii nugaale jiidalo barwaaqa ay xareedi jiifto. Ama ciidi jarare dhirtu jaad bajaato ruuxii jaleeca jannadii umuuduwe. Jeegaan la moodyay johoradii haweenka jalacadan ku eegoba kama jeesan karayo, adigan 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 ku jecele. Jeegaan la moodyay johoradii haweenkay jalacadan ku eegoba kama jeesan karayo, adigan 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 ku jecele, adigan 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 ku jecele.
Aynu intaa kaga nimaada Qaasim, waad ii soo noqon doontaa. Maxamed baan dib ugu noqonayaa oo waxaan jecelahay bal isna heesaha caawa Maxamed uu barnaamijka ciidda ugu talagalay ciid alfitrigu waa intooda badan waa heese cusub. Heesihii hore markaan waktiga u helno ayaanu kolley xabad xabadii kusoo tuuri doonaa, laakiin heesaha caawa daawaha laga soo qaaday. Daawaha waa aragteen marka laxooda saa looga soo tuuro ama de sabaayada Xabadda u horeysa darayga kuleylka macaankeeda.
Oo isdaba yaacaya.
Marka heesaha caawa waa heesa daraya oo maxay daawaha Maxamed ka soo qaadayo. Marka Horn Cable waana xilliyadii u horreeyey ama telefishinka u horreeyey heesahan ay ka baxaan. Maxamed baan mar kale u yeedhaya. Waad mahadsantahay Qaasim.
Haye haye.
Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay mar kale. Waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa oo barnaamijkan halkan idinka soo tabinaya, uu martida noogu yahay fanaanka weyn Maxamed Siciid Cabdi iyo weliba fanaanka kale Qaasim Jaamac Xujaale.
Qaasim Macruuf. Waxaan jeclahay marba dhinac inaynu ka eegno, bal kabankii aynu ka nimaadno, Maxamed. Heesaha dee way wada cusub yihiin. Horaan usii sheego, waxaan ku yidhi daawaha laga soo qaaday, annagaana idinku aftaxayna.
Waa la dubay.
Waa la dubay, iyagoo maxay iyagoo daawihii laga soo qaaday. Heesta markan aynu u ciyaarino, inoo jecel inaynu laba labiyo saddex saddex bay isu raacino si dadku madaxa iyagoo ruuxaya qaarkood u gamaan.
Ha, aad baad umahadsan tahay. Ciid mubaarak baynu leenahay islaamka ka ciiday caalamka meel kastay joogaan iyo taageerayaasheeda. Waxaan leeyahay hambalyo. Cadalool bay nagu soo horraysiinaa heestaasi.
Dalool iyo ereyada leh?
Cabdikariin Adaacadde.
O, waa saaxiibkeeni.
Ha, maasha Allah.
Waa xogayii xogayii degmada Berbera.
Waa xogayii. Xogayii dowladda hoose Berbera, maasha Allah. Waa nin qaaliya, waan salaamayaa.
Laxanka?
Maxamed Miyir Xaaji.
Maxamed Miyir Xaaji.
Muusigana Ciiltira destan hore uu sheegay, isagaa heesaha iga wada tuma Axmed Weli.
Waa tahay. Kolay dee macno badan bay Habeenimo.
xambaarsan tahay.
Dadku cadaloolku habeenku cadalool. Aan idiin kala baxo daawadayaasha ayaan hadal ku siinin oo ay heestay sugayaan, xagga dambe aynu ka macnayn doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Waan salaamayaa madaxda.
Cashaquu samays maaha, cashar iyo tacliin maaha, cilmi loo fakaro maaha, mahee cugashada kalgacal weeye. Cashaquu samays maaha, cashar iyo tacliin maaha, cilmi loo fakaro maaha, mahee cugashada kalgacal weeye. Adigoonu caatoobin ama ciil darteed leecin, adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, ama caadilkuu hiilin, cagku xiisa qudha maaha. Adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, hadda adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, ama caadilkuu hiilin, cagku xiisa qudha maaha. Cawooyaayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawooyaayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruxba dookha calafkiisa inuu caawo guushiisa la caweeyo sow maaha. La caweeyo sow maaha. Cawooyaayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawoyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruxba dookha calafkiisa inuu caawo guushiisa la caweeyo sow maaha. La caweeyo sow maaha. Caqli laga abuur maaha, kaftan iyo ciyaar maaha, nafta been cabsii maaha, Mahee curashada dareen weeye. Caqli laga abuuru maaha, kaftan iyo ciyaar maaha, nafta been cabsi maaha. Mahee curashada dareen weeye. Adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin ama cudurku daawoobin, almashada nasiib maaha. Adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, hadda adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin ama cudurku daawoobin, almashada nasiib maaha. Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la cawayo sow maaha. La cawayo sow maaha. Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la caweeyo sow maaha. La caweeyo sow maaha. Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la caweeyo sow maaha. La caweeyo sow maaha.
La caweeye soo maaha. Innaga lafteennii baa caweynayna.
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baynu leenahay. Aan kusii socdo oo ayaynaan u kala tegin. Heesta labaad, Maxamed.
Waxaan odhan lahaa an Aasiya.
Asiya. Asiya, ya salaam, afkaan kusoo hayay.
Aasiya waa inan dumaashadeeya, waan salaamayaa, waa inan aada u qiimo badan. Heesta anigaa sameeyey. Kooroska inta dambe waxaa igu daray Daa'uud Cali Masxaf.
Daawud Cali Masax.
Haa, waan salaamayaa, waa fanaanan aada u jeclahay, maasha Allah. Markaa sidaa darteed baan heesta ammaanta aan ugu sameeyey.
Laxanka yaa raaciyay iyo muusiga iyo habka luuqdu u raacay?
Muusigana waxaa tumay Cabdi Abiib Cabdiyare.
Cabdi Abiib Axmed.
Haa.
Cabdiyare.
Haa.
Cabdiyare, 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 waa salaamaynaa.
Meel kasta joogo waan salaamaynaa.
Joogaa baan malaynaya.
Asiyay amaan waad istahishaa, aqoon Rabbi baa ku siiyey, ugubna inan baad u tahay.
Istahishaa aqoonna Rabbi baa ku siiyey, ugubna inan baad u tahay. Allah ceebka ilaasho, caqligeedab kuugu daray oo Asiyay ku caleema saare. Allah ceebka ilaasho, caqligeedab kuugu daray oo Asiyay ku caleema saare. Aqalnimaadu joogto oridiisa noqotaa ayhiisu wacanaa. Asiyaaye, Asiyaaye, ayhiisu wacanaa. Aqalnimaadu joogto oridiisa noqotaa ayhiisu wacanaa. Asiyaaye, Asiyaaye, ayhiisu wacanaa. Asiyaya saaga waad u sidataa, iska odhana maaye, sharafna eelbaad u tahay. Asiyaya saaga waad u sidataa, iska odhana maaye, sharafna eelbaad u tahay. Waxaad tahay in dheer garaa qoys wacani ababsho oo Asiyaay dadku wada ammaane. Waxaad tahay in dheer garaa qoys wacani ababsho oo Asiyaay dadku wada ammaane. Aqalnimaadu joogto oridiisa noqotaa ayhiisu wacanaa. Asiyaaye, Asiyaaye, ayhiisu wacanaa. Aqalnimaadu joogto oridiisa noqotaa ayhiisu wacanaa. Asiyaaye, Asiyaaye, ayhiisu wacanaa.
Aqalnimaad u joogto dowladiisa noqotaa.
Ayihiisa wacana.
Ayihiisa wacana. Asiya, Asiya. Ereyadaaba dee halkaad ka soo qaadqaadatay.
Soo maaha.
Waxaad kala soo baxday khaanad qof aad aad u jeceshahay ammaantiisii.
Maasha Allah, waa ina dumaashideeya aad u jeclahay.
Waa kartay. Asiya aynu ka dhimaadno. De magacyadii un baynu ku jiraynaa, Asiya iyo Ayaan iyo Luul iyo Suhuur baynu gelaynaa.
Maasha Allah, gabdhaha magacyadooda markii hore aan ku ballan qaaday inaan dhammaystiro, laakiin lagama geyoonayo. Dee habeenba midbaa dhalanaysa.
Habeenan kula soo hadlayay ayaa Ismahaan Samriya waxay ku tidhi hablihii Soomaaliyeed magacyadoodii dhammaysaya oo mar Yaasiin baad u haysaa, mar Ismahaan maad igu soo dirsay.
Waan ku daraynaa, waan ku daraynaa, waan ku daraynaa, masha
Waa tahay. Suhuur ereyadeeda yaa leh?
Shafadiin.
Shafadiin.
Laxankana waxaa leh Cabdirasaaq Jarmal.
Jarmal.
Muusiga Axmed Weli Ciiltiraa tumay. Waa hees kola.
Waa heesihii cusbaa marka.
Ha, maasha Allah, Suhuur waa hees aada macaan weeye.
Saameeyey Togdheero, gurya samo, gurya samo Hargeysiyo dhulka saacu wadhan yahay. Sidaa mayay aroordaye saameeyey Togdheero, gurya samo, gurya samo Hargeysiyo dhulka saacu wadhan yahay. Saredada wanaaggana Rabbi baa ku saayiday, quruxdaada suhurey taakabay deeqdee. Saredada wanaaggana Rabbi baa ku saayiday, quruxdaada suhurey saakabay deeqdee. Waxaad tahay sifaha guud, sooyaalka caashaqa tii ugu sarraysee, saamigaygii baa tahay. Waxaad tahay sifaha guud, sooyaalka caashaqa tii ugu sarraysee, saamigaygii baa tahay. Sool iyo Sanaag Bari, sagal roob ku jiibsaday, seermawey seermaweyda curatiyo satirkeen ku saaciday. Sool iyo Sanaag Bari, sagal roob ku jiibsaday, seermawey seermaweyda curatiyo satirkeen ku saaciday. Inaguna sadiya calaf inagoo si wada jecel, suhuray walaaley saldhigay nasiibkuye. Inaguna sadiya calaf inagoo si wada jecel, suhuray walaaley Saldhigay nasiibkuye. Waxaad tahay sifaha guud, sooyaalka caashaqa tii ugu sarraysee, saamigaygii baa tahay. Waxaad tahay sifaha guud, sooyaalka caashaqa tii ugu sarraysee, saamigaygii baa tahay. Waxaad tahay sifaha guud, sooyaalka caashaqa tii ugu sarraysee, saamigaygii baa tahay.
Yaa salaam, waxaad tahay sifaha guud, sooyaalka caashiqa
tii ugu sarraysee, saamigaygii baa tahay.
Saamigaygi baa tahay. Heestan si gaara bay gashay.
Maasha Allah.
Codka, luuqda, laxanka, midhaha, degenaansha. Ta kale dee bari baad ka bilowday.
Soo maaha?
Inta Togdheer ka soo bilowday, haddana gurya sama keentay, haddana Sool iyo Sanaag bari baadna geysay.
Maasha Allah.
Masaa darantii iyo baan xusuustaa banankii Karamaan iyo Xadeed iyo
Abwaankaynanta quruxdeedun baa la martay, maasha Allah. Waan salaamaynaa meel kastuu joogo, maasha Allah.
Ha naga daalina Maxamedna, inaga daali maayo. Ilaahay codka iyo cimriga iyo caafimaadkaba ha u tahay Maxamed. Si fiican buu caawa inoogu tumay oo weliba barnaamijka ciidda si fiican baanu ugu mahadnaqaynaa sida uu inooga ajiibay inuu barnaamijkan Horn Cable TV nagala qayb qaato.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Idinkaa mudnaan.
Maxamed aad iyo aad baa loo jecel yahay, anaan u jecelahay. Waana da fanaaniinta Horn Cable TV ugu horeeya.
Masha Allah.
Kolley bulshada ku xidhan ee Horn Cable TV ku xidhanna waa fanaaniinta ay aadka u jecel yihiin. Dabayaaqadii baynu soo gaadhnay, laakiin heesaha cusub ayaynu dhammaynaa. Maxamed, marba maxay dahay dhinaca caanahaynu u saaraynaa, malabkaynu marmar ka badsiinaynaa, biyahaynu siinaynaa si aanu inooga xabiibsan. Maxamed, waxaan jeclahay iyadoo dabayaaqadii barnaamijkan aynu soo gaadhnay, heesihii cusbaana weli aynu ku jirno oo caawa inoo harsan tahay oo barbaariya ubadka inoo harsan tahay. Adna hees baan aad u jecelahay. Markuu xilliguna hadka.
Xawa, Xawa, maasha Allah.
Heestaasaan anna aad u jecelahay. Waxaan jecelahay.
Waan qaadaynaa, waan ku xijinaynaa Xaawo. Barbaariya ubadka oo allihii abuuray bara, waxaa sameeyey Cabdikariin Aadan Cadde.
Waan gartay. Waa xogay.
Saad u ogtahay mooye, dadkeenna qurbuhu badanaa ama caruurta dee in diinta la baraa waa wax muhiima.
Waa waajib, waajibba wey.
Haa, oo wixii wanaagsan loo sheego, wixii ilmaha la baro unbuu ku hagaagaya. Marka Cabdikariinna aad baan ugu mahadnaqayaa. Heestaas waxay ku saabsan tahay sida loo barbaariyo ubadka.
Ubadka.
Waa maalin ciid, anaa u xulay caruurta, maasha Allah.
Iyo ilaalintooda, alla ubadka noo koriyo.
Haa, hadday daryeelka tahay iyo si walba.
Xanaanayntooda tahay, waxbarashadooda tahay, akhlaaqdooda tahay, ilaalintooda tahay.
In la isugu taago. Waxaa gacantiisa ula tegay Axmed Weli Ibraahim Furinle, waan salaamaya.
Codka adaa malaa laxanka lahaa.
Ciiltire. Laxanka waxaa le Maxamed Miir Xaaji.
Maxamed Miir Xaaji, yaa salaam.
Maasha Allah. Midhahana Cabdikariin Aadan Cadde, goobtu Berbere ahayd. Waan salaamaya.
Batalaale.
Aayaha nolosheeya bulshada horseedka iftiimiye, ogtiya nuurka u shidiyo, ilayskuba waa, ilayskuba waa, ilayskuba waa caruurta. Ayaha nolosheeya bulshada horseedka iftiimiye, ogtiya nuurka u shidiyo, ilayskuba waa, ilayskuba waa, ilayskuba waa caruurta. Ahaanshaha.
Taranka iyo ileen unugiyo bilow aqalkii aadamaha. Waayihi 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 ayhi weeyaan dadkee. Ahaanshaha taranka iyo ileen unugiyo bilow aqalkii aadamaha. Waayihi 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 ayhi weeyaan dadkee. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa, aasaas wacan yeelatee. Barbaariya, barbaariyay, barbaariya, barbaariya ubadko, Allahayna uumay barabara, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay barabara, Allahayna uumay bara. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa, aasaas wacan yeelatee. Barbaariya, barbaariyay, barbaariya, barbaariya ubadko, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay bara, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay bara. Aqoon baa loo ordaa iyana ololaha cilmiga intay aadaan dugsiga, ardaynimo ah, ardaynimo aamina, ardaynimo aamina. Aqoon baa loo ordaa iyana ololaha cilmiga intay aadaan dugsiga, ardaynimo ah, ardaynimo aamina, ardaynimo aamina. Afkooda ogaashadaan, hidaana ilaaliyaan, ubadka u sheego. Waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi asagoo dhaafiya. Afkooda ogaashadaan, hidaana ilaaliyaan, ubadka u sheego. Waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi asagoo dhaafiya. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa, aasaas wacan yeelatee. Barbaariya, barbaariyay, barbaariya, barbaariya ubadko, Allahayna uumay barabara, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay barabara, Allahayna uumay bara. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa.
Towxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa, aasaas wacan yeelatee. Barbaariya, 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 barbaariya ubadko, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay bara, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay bara.
Islaamnimo lagu korshaa.
Aasaas wacan yeelatee, barbaariya ubadka oo Allah ina uumay bara.
Waxaan jeclahay in aynu barnaamijka gebagabadiisa ku jirnaa, bal heesaha u dambeeya cusub iyo tii codsigeed baa koley raacaysa.
Waa sax.
Dabayaaqadana waxaan tegi doonaa cawo iyaba inoo soo socdo, aan filaya in heesaha cusub ee inoogu jira.
Codsigaagaynu sii daynayna, maasha Allah.
Waa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Markay talo xaaladkay dantiyo xilliguna gunaa, haddaa dhibka ii xamilay, xilliguna gunaa, adaa dhibka ii xamilay. Markay talo xaaladkay dantiyo xilliguna gunaa, adaa dhibka ii xamilay, xilliguna gunaa, adaa dhibka ii xamilay. Adaa xagaldaac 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 ka jiro naftana xasilooni baray, adaa dadka ii xige, miyaan ku xumayn karaa? Marnaba xaawaay anigu adig, marnaba xaawaay anigu. Adaa xagaldaac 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 ka jiro naftana xasilooni baray, adaa dadka ii xige, miyaan ku xumayn karaa? Marnaba xaawaay anigu adiga, marnaba xaawaay anigu. Inaad tahay ruux xurmiyo xilliyo iga mudan xaqo, qalbiga uga dhigay uga dhigay xerana, xawaaye weliga ogo, xigtooyin weliga ogo, xawaaye weliga ogo, xigtooyin weliga ogo. Inaad tahay ruux xurmiyo xilliyo iga mudan xaqo, qalbiga uga dhigay uga dhigay xerana, xawaaye weliga ogo, xigtooyin weliga ogo, xawaaye weliga ogo, xigtooyin weliga ogo. Markaan kugu xidhay duntaan xorkee damay caashaqo, wajiyo ka bogsaday ka bogsaday hantaa, ka bogsaday hantaa, wajiyo ka bogsaday hantaa. Markaan kugu xidhay duntaan xorkee damay caashaqo, wajiyo ka bogsaday ka bogsaday hantaa, ka bogsaday hantaa, xujiyo ka bogsaday hantaa. Adoonilaab ilaab, adoonilaab xallay isa noloshu imale, wuxuu xasilaa jacayl.
Ka xoroobahow markii laga jiro xumaha, xumaha, markii laga jiro xumaha. Adoonilaab ilaab, adoonilaab xallay isa noloshu male. Wuxuu xasilaa jacayl guriya ka xoroobahow markii laga jiro xumaha, xumaha, markii laga jiro xumaha. Inaad tahay ruux xurmiyo xilliyo iga mudan xaqo, qalbiga uga dhigay, uga dhigay xerana. Xawaaye weliga ogo, xigtooye weliga ogo, xawaaye weliga ogo, xigtooye weliga ogo. Inaad tahay ruux xurmiyo xilliyo iga mudan xaqo, qalbiga uga dhigay, uga dhigay xerana. Xawaaye weliga ogo, xigtooye weliga ogo, xawaaye weliga ogo, xigtooye weliga ogo.
Ya salaam, ya salaam Maxamed. Guntii iyo gabagabadii ayaynu soo gaadhnay barnaamijkeena ciidda aynugu talagalnay ee Horn Cable TV sida tooska uga fiirsanaysaan. Maxamed baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Maxamed Siciid Cabdi, banaankeenna caanka ah oo barnaamijkan intiisa badan isagu inagu maaweelinayay.
Qaasim.
Qaasin oo dee isna Qaasin Jaamac Xujaale oo furitaankii iyo xidhitaankaba inagu wehelinaya. Bal heesta dhinacaaga u dambaysa ayaan jeclay, Maxamed,
Horta mahadnaqa waxaa iskale Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa, caafimaadka iyo xoogga iyo ciidka ayna gaarsiiyey. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa shaqaalaha Horn Cable TV. Waad ku jirtaa dee helay.
Waa ku jiraa.
Oo dee waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kameramaanada iyo farsamo yaqaanada iyo raggaas.
Mulkiilaha Farxaan Xaaji Cali. Iyo Ilig.
Agaasimaha guud Maxamed Cabdi Sheekh. Ilig, waa isna goorahaba.
Aad baan heelo aad barnaamijkan loola daadihiyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, aad baa u mahadsantihiin, idinkaa mudnaanta iskale. Waxaan aad u salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Hambalyo gaara waxaan siinayaa inan aad iigu qaaliya, Ayaan Cashuur. Waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah, dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Waxaan leeyahay- Haa, Ayaan Cashuur.
Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur. Ya salaam, waan kartay.
Aad baan u salaamayaa. Halkaa waxaa ila fadhiya caawa martiqaad laba gabdhood oo aad iigu qaaliya. Marka hore marwadeydaan salaamay.
Waa run, xagga dambaan marsaday anba waa narkayo.
Soo maaha.
Kaamaan soo dhex gelin.
Maasha Allah, maasha Allah. Roodo Jaamac habaanu ku naanaysnaaye iyo khayr. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waa marti sharaf aad u qaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaheena qaaliga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisa qaaliga Aamina Waris, wasiirada iyo saddexda xisbi qaranba. Waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali meel kastay joogtana waan salaamaya intaaf Soomaaliga ku hadasha. Waxaan aada u salaamayaa, markaan leeyahay aan carabka ku yar xoojinayo, saaxiibada Xidigaha Geeska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan mar kale ku celinayaa dee maalinta ciidka waxaa loogu horreysaya carruurta, sooma? Salaanta Nimco iyo Najax iyo inankayga Hanad iyo murwadeyda koowaadee Faadumo iyo Jamiilaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, aad baa u mahadsantihiin. Hooyaday qaali, walaalihii la dhashay, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan aad u salaamayaa mulkiilaha Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali, iyo ku-xigeenkiisa
Maxamed Cabdisheekh Lig
iyo shaqaalihiinan heegankaa. Hambalya baan leenahay, guusha idinkaa leh.
Waa tahay. Taa mid lamida baan hawada ku samraynaa.
Ciid mubaarak iyo heelo iyo heelo caaqilkeeda.
Waa tahay. Aad buu Maxamed mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Heesta u dambaysa.
Iyo Nimco Samriye aan u hambalyaynayo, maasha Allah.
Nimco Cumar Maxamed Yunis.
Nimco Samriye, maasha
Waan kusoo noqon doonaa. Qaasim, aye, dabiiqada u dambeysa yaad barnaamijka uga faaidaysan lahayd?
Horta saaxiibaad mahadsantahay. Dee horta gorneedaan ku salaamaya.
Waa gartay, ana soo kale ku salaamay.
Haa, marka labaadna waxaan salaamaya nimanka kameramaanka ee halkaa inoo taagan.
Oo, maasha Allah.
Horn Cable TV, shaqaalaha u daacaddaaya had iyo jeer u heeganka.
Maasha Allah.
Marka saddexaadna waxaan salaamaya hooyaday oo joogta Burco.
Waa gartay. Burco joogta.
Marka afraad waxaan salaamayaa inanteedaan ku dhaarto ee Afnaan la yahdo iyo hooyadeeda Mawaahib la yahdo.
Maasha Allah.
Xaaskayga.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Magacyo wanaagsan.
Haa.
Haye.
Oo magacyada dambe kuwii ka dambeeyey, kuwii kasii dambeeyey. Haa.
Haye. Iyana Burco.
Waxa weeye, Burcay degan tahay xaaskayguna. Inantayda yaree kale iyana Ceerigaaba joogta. Inan kaloo yaro weyn oo aan leeyahay inantayda war haa, inantayda curad baan bilaaban ka bilaabay ahayd. Inantayda waxba tayar baa horta hadda joogta.
Tayar baa imika lacag marmarto kabaa ku soo qaaday sharabaadada iyo-
Iyadoo Samsom baa iyana leedahay, inankayga Cabdirasaaq iyo inankayga inanta Afnaan la mataanaho la yihahdo isna waryahay.
Dhammayn maysid.
Aftahan baa la yihahdaa.
Aftahan, Aftahan iyo Afnaan.
Iyo Afnaan baa la kala yihahdaa. Waa laba mataane. Marka waxa weeye dee dadku saas weeyaan horta saaxiib iyo wax allaale wixii fanaaniin horta.
Meel kastay joogaan.
Iyo saaxiibkay oo dee igu dheer abwaankii Shube.
Haa.
Haa, lama soo koobi karo hellow ninka.
Waa tahay Qaasinaad baad mahadsan tahay. Kolley barnaamijkana si fiican baad uga qayb qaadatay. Honkayba mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow buu ku leeyahay.
Ha, iyo waxa iyo mi yaroo kalena aan raaciyo. Iyo saaxiibkay de Maxamed Siciid Cabdi Xasan.
Haye.
Weliba anigu deelaa afraad iyo shanaad, anigu ka tobnaadna waa gaadhaay.
Waan gartay, waan
Ninkeedii iyo marwadiisa qaaliga haddii Faadumo iyo gabdhahan xaafadda iyo ciyaalkiisii iyo ciyaalada kale iyo asxaabtaydii kale iyo qaar kaloo badanba.
Masha Allah.
Waa dabeeqadii barnaamijkan soo gaadhnay. Dhinaca iskudubaridka iyo engineeringku waa Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Daa'uus, kamaramaanada iyo ragga caawa jiif iyo joogba diiday ee u taagnaa si ay sawirro qurux badan inoogu soo saari lahayna. Haddaan dhinaca ka bilaabo Mukhtaar Mursal Maxamed Xiin, waxaa kaloo dhinacan iga taagan Xamse Cumar Axmed, waxaa isna qayb nagala ah maxay Cabdiqani Maxamed Jaamac oo isna maxay hawl badan nala qabtay. Cabdirasaaq baa isna inala joogo oo soo dubaridka heesahaaga iyo howlahoo dhan isna soo waday oo aan jeclahay isna inaan u hambalyayno.
Ha, maasha Allah. Sax.
Dhammaantayo.
Salebaan.
Saleebaan baan leeyahay. Saleebaan baan isna u hambalyayna. Anoo Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heela, dhammaantay waxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cawo ayaanan kaga tegaynaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Calafka calafka halkuu galay waa casuumad eebbe, cibaadada ku reerow qoyskaagu ceryoon. Calafka calafka halkuu galay waa casuumad eebbe, cibaadada ku reerow qoyskaagu ceryoon. Cawayaabe cawayaabe ceblaa carfiyow doone marwo iyo caqlaatee ducanku cimaamaday. Cawayaabe cawayaabe ceblaa carfiyow dooney marwo iyo caqlaatee ducanku cimaamaday. Wiilkaad wiilkaad iscugateen cayladiisa oo idil ku dhaq camal samaano, ha cadhoonin weligaa. Wiilkaad wiilkaad iscugateen cayladiisa oo idil ku dhaq camal samaano, ha cadhoonin weligaa. Cawayaabe cawayaabe
Ceblaa carfiyo udgoone, marwo iyo caqlaatee, ducan ku cimaamaday. Cawayaabe, cawayaabe, ceblaa carfiyo udgoone, marwo iyo caqlaatee, ducan ku cimaamaday. Cawayaabe, cawayaabe, ceblaa carfiyo udgoone, marwo iyo caqlaatee.